Okay, and Suurat al Saad, ya. Marka saadkan estan waa shiin, soo maaha? Marka esti baan u fiirsaday. In Hebrew waxay ku leeyihiin macnooyin badan bay leedahay estani, multiple meanings, ya, oo waxay ku saabsan tahay steadfastness, ya, inaad dee wax kastoo ku dhaca aad ka gudbi karaysid, ya. Changena way ku saabsan tahay, isbedel, and return bay ku saabsan tahay, inaad dib isku eegtid, muraayada isku eegtid, isku miisaantid shakhsiyan, society ahaan hadday tahay, qabiiliyan hadday tahay, waxyaalo badan, ya. Toobadii un baa la wadaa weli, soo maaha? Marna waa sanad bay idhaahaan, ya, shiinkanay ku micneynayaan estan, ya. Marna waxaa la yidhaha ilig, tooth, ya. Marna waxay ku saabsan tahay sharpness, ya. Labay ku saabsan tahay xitaa, two, ya. Waa sade oo kalena, ya, sade, ya. Waxani waa shadaay markaan ku leeyahay shaydaanka, ya, shaydan, ya, sade, sade, ya. Shadayna waad oran karaysaa, sadena waan gadaal baa idinka micnayn doonaa, ya. S-ta sida loo qorayo, maaragta, hieroglyphka, ya, ama Hebrewga ha haato ama af Carabiga ha haato. Af Carabiga waxay ka tirsan tahay waxa weeye letteryada, ya, shiinka iyo ta'da waxa weeye kuwii ugu dambeeyey, labadii ugu dambeeyey ee dhibcaha leh, saddex dhibcood, ya. Hebrewguna waxay halkan aan soo dhigi doona u sawiraan flames oo kale, waa dab weeye, saddex dab oo kor u baxaya oo kale, ya. Ma fahanteen? Maxaa kule waa la isgubayaa, ya. Waa halka ereyga shalom ka imanayso, salaam ka imanayso, nabadu ka imanayso, peace ka imanayso, ya. Shadayna iyagu waxay yidhaahaan Ilaahay bay ku tilmaamaan. Inaguna shaday marka sade weeye, shaday, sade, Ilaahay wuu noqon karayaa, yaa, magac Ilaahay loo yaqaano. Dadka qaarkoodna iyagu hadday Ilaahay ismoodaan, moogtahay, shaydaan bay noqonayaan, shay uu dani wato. Ma fahanteen? Oo dhinac kale leedahay two marka lagu leeyahay, ama dee ha two sharpness laga hadlay, laba dhinac bay leedahay, Ilaahay iyo shaydaanka. Dad baa Ilaahay caabudaya, dad baa shaydaanka caabudi doona, ya, falsehood, lies caabudi doona. Greega waxay noqonaysaa sigma, ya. Shiinkii baynu ka hadlaynaa. Afgeesna, ya, oo waa waxaan imika kiniisadda Tawxiida Church ee de Ethiopia Orthodoxku ay isticmaalaan, buugga dee diintooda isticmaalaan, oo gees oo dhinac ah, sheekadii dheerayd oo dhinaca weeye. Waxay idhaahaan shiinkan ama estan de south, de south waa south weeye, ya. Waa halkan ay Bilqays noqon doonto Queen of the South. Yemen waa south weeye. Ma fahanteen? Direction baa laga hadlaya, dhinac sheeko. Marna flames bay dee u arkaysaa, marna waa ilig. Masaaridii hore ilig bay oran jireen, waa ilig bay hieroglyphku ama de symbolku waa ilig oo kale. Waadan maqasheen ilig treaty, ya, Daraawiishtii, ya,